Horta awalan waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda macaahidda Alqima lidaraasaat alislaamiya walmaadiya, ama markaa waxa weye dugsiyada Alqima Boarding School, meel kastoo ay markaa joogaan qaybahooga kala duwan. Waxaa ii farxada inaan maanta aan kala soo qayb galay xafladda qaybtii ugu dambeysay xagga macaahidda Alqima la furay u dambeysay, oo runtii ah qayb aad iyo aad u dadaal badan, u tayo badan intay jirtay iyo dadaalkeega iyo midhaheeguna ay aad u kala duwan yihiin, oo yacni dadaal badan macallimiintu ay geliyeen, oo horseed iyo markaa hoggaan uu yahay markaa maamulaha qaybtan, Sheekh Sakariya Cabdirasaaq Jaamac Abusami. Intaa marka laga yimaado, kolley maxadka baryahanba waxaa ka socday tartanno ardaydu ay ku tartamayaan cilmiga ay dhigteen, oo ardaygu inta u badan cilmiguu dhigtay marka lagu tartansiiyo casharadii si aanu hore ugu soo qaybi jirin buu ugu soo qaybaa. Marka kolley finalkiina dhowaan baa la kala baxayaa. Iminka sida ay wax u socdaan, iminka afar qaybood baa isku soo hadhay. Marka insha Allah afartaana laba finalkaabaa la rabaa, haddana labadaasaa lasii kala saaraya. Marka kolley guulaystayaasha markay xilliga gaadhaynu kolley xaflad tan oo kale oo aada u qurux badan aynu markaa waxa weeye u qaban doonaa. Waxaa kaleynu ognaynu leenahay waxa la nashaadaad oo ardayda mararka qaarkood ay markaa markay casharadan ka guulaystaan ay dadaal badan soo sameeyaan, in mararka qaarkood la yar ciyaarsiiyo, mararka qaarkood dalxiis yar fudud loo qaado, dadaal badan markaasi ardaygii uu markaa waxay tacabkii badnaa iyo daalkii iyo habeenadii badnaa uu soo jeeday uu markaa waxa weeye maskaxdii markaa ay u yar nafisto. Kaasna waa qodob. Waxaa kaloo inoo soo socda kolley tartankii su-aalaha bisha Ramadaan, oo sanadkan ardayda loo dirayo 10 su-aalood oo ciday doonaan ula tegayaan culimada dalka iyo cid walba. Su-aalahaas waa su-aalo 10 oo aada u adag. Marka kolley jawaa'is culus baa lagu bixinayaa, ay markaa lacagi ka mid tahay, jawaa'isyo maca iskuulku bixinaya ay ka mid tahay, oo moobil ka mid yahay, ardayga qur-aanka iyo xadiiska ka dhegaysto. Marka laakiin su-aalaha qofka ku guulaysanaya waa qof dadaalay, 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 oo qarashka intaa leg iyo jawaa'ista intaa leg waxa loo siinayo, moobil leh, lacag leh, jaa'isado kale la xidhay leh, waa dhiirigelin la doonayo ardaygaasi inuu noqdo ardayga markaa waxa weeye arday dadaal badan geliyey waktiga markaas. Waxaan si gaara maanta halkan ugu mahadnaqayaa fasalka 2A iyo faal mustarkooga Macalin Maxamed Cabdirasaaq Macalin Ruush, oo runtii xafladan abaabulkeega lahaa iyo dabaaldegan ay markaa waxa weeye ay dadaal badan ay sameeyeen ay u qabsadeen xafladan. Kolley waanay fasalladana fasalkaasi uu ka duwan yaho, kolley iyaga iyo faal mustarkoogu dadaal badan bay muujiyaan mar walba.